30 jirkeena sokorow qabaa. Gabadheen stressaa ku furan, timaha ka daadooy, bidaaray leedahay. Gabdho badan madaxooda fiiri, feedhe timaha inta eber waaye, stresska waaye. Dad hanti hooladeedii loogu dhiibtay inta ay cuneen xaqunaas galay ayaa waxaa dhacday inay ilmahooda isfuulaan, uur isku yeelaan. Lacag noocaas lagu keenay ilmihii lagu koriyey ma isdiiday berito inay macnaha iscunayaan iyaga laftarkooda, uur isku yeelaan? Ma diiday adiga? Way dhacday, haddana way dhacaysaa. Haddaan kuu sheegaa, abow abow, saaxiibka marsheelisoo ku socdaa, noloshiisa hay galaas, weli guri karey ku jira. Nolol degan oo cool down ma aragtaa? Ma rabtaa risiq xalaal oo dayib ah? Ilaahay ka bari. Aqoontooda, cilmigooda inay isbeddeshaa la rabaa. Isbeddelkaas kale wax ma taraayo. Halkani waa Maxamed Sheekh. Laa gareeyo, comment gareeyo, hiblaayo kelideeda saan ahayd, hiblaayo aniga saan waayo, hiblaayo waa la soo duubay. Wax kale may sheegaan, wax kaloo ay noo soo gudbiyaan maaragta adiga. Dadka dhegaysanayana sidooda kale le waay, wax intifaac leh oo cilmi ahaan laga qaadan karo ama fikir ahaan wax soo kordhinayo. Dadka laa garanayo, kuwa follow garanayo, khiyaaligaas lay rabaan, kuwana khiyaali lay sheegaan. Car ii sheeg wax ka duwan waxyaabaha maanta ay sheegeen, berina warkaas deg deg leh inay soo qoraan mooyane wax kale ay sheegaan ii sheeg. Aakhirada iyo adduunyada sahaydeeda iyo ambiyadii hore iyo wax ka hadlaya maarata adiga oo culimada aan ka ahayn. Maxaa naga reeba anaga journalistyaal ana wanaag inaan bulshada u gudbino? Maxaa naga reeba aqoonta iyo wanaaggeeda inaan dadka tusno? Maxaa koosgareeyey in maalin kasta hiblaaya lasoo qarxi, hiblaayo saanay tiri, hiblow intoo ka baxay, muuqaal saksiya laga hayo oo inaan dhahno? Maxay faa'iidaysaa? Lacag noocaas lagu keenay ilmihii lagu koriyey ma isdiiday berito inay macnaha iscunayaan iyaga laftarkooda, uur isku yeelayaan? Ma diiday adiga? Way dhacday, haddana way dhacaysaa. Haddaan kuu sheegaa, dad hanti hooladeedii loogu dhiibtay inta ay cuneen xaqunaas galay ayaa waxaa dhacday inay ilmahooda isfuulaan, uur isku yeelaan. Lacag noocaas lagu keenay ee ummadda lagu baadiyeyna ma jirto cid ku tanaaday. Micnaha aluurti ba isfuulaya ama caasi waalidina noqonaya, hooyadooda dilaya ama aabahooda. Nolosha dhabtaa laguu sheegaya, dadkii ammaanada ilaalin jiray, xaaraanta iska ilaalin jiray, xaqa iyo baadilka u kala socnaa ayaa ku soo raaxaystay. Ciro ma lahayn, 30 jirkeena cirow leeyahay. Sokor ma qabin, 30 jirkeena sokorow qabaa. Gabadheen stressaa ku furan, timaha ka daadooy, bidaaray leedahay. Gabdho badan madaxooda fiiri, feedhe timaha inta eber waaye, stresska waaye, beenta iyo xaqdiga iyo xanta iyo lugooyada waaye. Wax ay hagtay ma laha, waqtigay ahayd dadka fiicnaaya ku jirtay. Kuwa hadda maxay kuu sheegaan? Ii sheeg bal adiga. Kuwa haddeertaan micnaha warbixin nooga dhigaayo, muuqaal aan aad ula yaabayo, aad ula yaabayo ahayd TV-gaas, aadaa ula yaabo muuqaalada social media ilmahan waxba bulshada u haynin soo wareysana warbixin nooga dhigaayo. Ma arka aniga hadda wax ay bulshada hagto. Haddaad leedahay heestiiba nuro qaado dadweynahan hanuunina, haddaa u hiilinaysa ma sheega macnaha, laakiin taas waa la qaaday, waqtigay ahayd. Xogta aasaasiga ee rasmiga ah bulshada ha loo soo gudbiyo. Hooyada xalayto dabkeeda aan la shidin ee caanaha waddada la fadhiso laga gada la'yahay, runta ha loo sheego, warbixinteeda ha la soo gudbiyo. Dalkan caanihii sideen u gadi karnaa oo caana koosada aan u joojin karnaa? Dowladdana ha loo gudbiyo. Dadka caanaha keenayana ha yareeyaan micnaha, ama kotorobaan xitaa la soo saaro si caanaha geelayna iyo lo'ayna aan u gadano. Dadku dhiirigelinaya maaragta waxaas may waraa. Hal xaba qaraa waxaa laga keenay, maxaa la asiga, Masar. Saxaafadda dhan ay soo wada qaadatay. Okay, annaga waxaan caafi ahayn ma soo saarano. Warshadaha aan leenahay dhan bisa caafiyay sameeyaan. Bacmadow annaga maa samaysano. Dadka ma lagu dhiirigeliy? Saxaafadda ma dhiirigelis? Imisaa talent hal abuuradooda lasoo bandhigay? Imisaa shaqadooda lagu xadgudbaa oo bulshada loo soo bandhigay? Imisaa dhibaataysanoo xoolahooda iyo xaqdarro lagu haystaa? Xabsiyada ma aadaan? Ma la soo waraysaa dadka? Dadaa $200 sanad iyo wax la jeer u xiran. Maxaa diiday inay dowladda ogolaato? Maxkamadda maxaa looga soo codsan waaye dadka kiisaskooda in la wareysto? Maalin kasta xabsiga, degmo kasta xabsigeeda inaan ka soo hadalno iyo waxyaabaha ay u xiran yihiin. $200 nin gaari gacan la u xiran aan arkay, $200.